Weyn maya, ma jirto. Anigu waxaan xaq ahayn kama hadlaayo. Haddaa rabta ituur.
Xaqaan ka hadlaya.
Haddaa rabta ituur.
Magaalada Muqdisho, dhegeyso, xaqa aan ka hadlayo, beela hal beel inay hesho laba ra'iisul wasaare, laba madaxweyne, 13 sano isku xigtay helaan duqa magaalada Muqdisho, taas ma xaq ba?
Waxay u heleen baan dee kuu sheegayaa, i dhegayso. Waxay u heleen dowladda dhan baan daa cadaalad ku imaanin. Dowladda dhan weligaa madaxweyne reer Xamar ma aragta? So waxa weeye gurigu De i dhegaysa hadda.
Maamulyuun.
Waxaa rabtaa inaa waxaa aniga waxaa rabaa inaan runta kuu sheegaan rabaa. Sheekadu marka jid la falo oo jidkaas la ood qaado oo jidkaas laami la mariyo oo jidkaas uu xaq yahay oo waxa lagu falay sax yihiin baa wax kastoo saxa imaan karaan. Laakiin haddaan jidkii sax ahaynba, markii horeba wixii lagu falayba ay khalad ahayd ama meesha la mariyeyba ay khalad ahayd, dee wax kastoo qalada way imanayaan. So maxaan anigu u fiirinayaa duq magaalo iyo madaxweyne haddeer yimid iyo waxalka meesha dhan baaba waxa is meesha iska qaban la'dahay baan weli la haynin, Soomaalinimaan la hayninin. Marka anigu dadka galgalanayo qabiilku ka buuxo meelaha la kufkufaaya ma ahiye. Ituur oo kuwa beenta sheegaya soo qabo, kuwa jecel inay meelaha yacniga meelaha ku warwareegaan soo qabo. Aniga MMS baa lay dhahaa, wax caddaan ah baa la iila yimaadaa, wax caddaana sheegaa. Thank you.
Ku salaamayaa, waa mahadsan tahay.
Thank you.
Doodayna caawa 13 sano xaaraan ayaan ka hadlayna, waa lagu salaamaa, Maamulyuun.
Thank you, waa kaa qaadimaa. Thank you.
Qof kasta waan soo qabanaynaa. Mawduuceena waxaa waaye hal beel inay qaadato laba ra'iisul wasaare, laba madaxweyne muddo 13 sano ah. Waxaa usii dheer 15 sano inay duqa magaalada Muqdisho iska haystaan. Arbaca rukun aan maqli jiray, odayaal aan maqli jiray, arbaca rukun oo fayl galo, arbaca kasta oo rukun meel u taagan, dhucay caalamay sugayaan, ma aqaani waxay sugayaan. Laakiin waxaan rabaa arrinta dhabta ah oo xaqiiqada ah in Walaalmaajo Go uu ka hadlo. Maxay salaadu halkay iska qabsan lahayd? 13 sano ayay shacabka Soomaaliyeed u dulqaadanayeen, halkay ku socdaan? Su'aasha fahan, maskaxda fahan. Waxa aan ka hadlayo waa cadaalad darro ka bilaabatay in duqa magaalada la siiyo, lagu aamusiyo, in laga dhigo ra'iisul wasaare, haddana ra'iisul wasaare, haddana madaxweyne, haddana madaxweyne. Waxaan maqli jiray afkaa weynaaday afka. Qof kasta waan soo qabanayaa, qof kasta waan soo qabanayaa. Fakirkaaga hor baa u tahay, fakirkaaga hor baa u tahay, laakiin mawduuca ha ka bixin. Walaalmaajo Go ma jeclo in laga baxo mawduuca laga hadlayo. Warkayga si fiican u fahmay. Taas ila fahma aniga. Qof kasta waan soo qabanayaa, laakiin iyagu dhaqanin mawduuca banaanka lala aado, mid meel kale lala aado. Way fahamtay soo maha? Marka taariikhdan dib ugu laabanayna. Marka Nuur Cadde wuxuu noqday ra'iisul wasaare buu soo noqday Nuur Cadde. Kadibna Nuur Cadde waxaan aragnaa isagoo u doodayo maqaam. Firiya maqaam, bal ereygaasi asoo dhahaya maqaam baan dhisayna baan arkay Nuur Cadde oo fadhiyo dalka ma taqaannaa Switzerland tagay, Sweden tagay 2017. Taasi maxay ku caddaynaysaa? Qofka noocaas inuu u qalmin ra'iisul wasaare Soomaaliya inuu soo maro. Waa marka koowaad, waa marka koowaad. Marka waxaan rabaa taasi in la fahmo. Marka anigu waxaan rabaa magaalada Muqdisho yaa ku badan? Su'aasheeda dadka sheegto ma ku badan yihiin? Alo, waa go'a kaas, aad baan ugu xumahay. Dad qofka soo gala baa soo go'ayaa. Qofku waxaa isku soo gelaya xarigiisa aan shaqaynaynin, baalkiisa aan shaqaynaynin. Way fahanteen soo maa? Marka anigu markasta waxaan u taaganahay dadku inay fahmaan waxay u baahan tahay Soomaalinimo. Magaalada Muqdisho yaan lasoo markii la magacaabayo duqa magaalada Muqdisho waa in loo suubiyaa xaq fair, not in la dhaho hal beel in la siiyo, not in la dhaho 13 sano hal beel in la dhaho ra'iisul wasaare qaado, madaxweyne qaado, in lagu qanciyo. Qancis, qancis dowladda ma naqanayso, qancis dowladda ma naqanayso. Waa kuwa 2 sano maanta qaylinaya afka furta. 2 sano ayay taagantahay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afkay furteen. Marka taasi inaan ogaano waay. Alo.
Halo, waa ku salaamaya saaxib.
Aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa. Say ku dhacday saddex Hal beel soo marta laba ra'iisul wasaare, laba madaxweyne, duqa magaalada Muqdisho 15 sano isku darsadaan, taas ma xaq ba?
Walaal, horta haddaynu xaq ka hadlayno, wax badan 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 baa la saxayaa oo xaqdarra ku jirtaa ku jira mar.
Maya, mawduucayna aan ka bixin, mawduuca hadda taagan aan ka hadlayno aan ka bixin, tan sawar ka hadlo.
Wallaahi kolley dee waxa ay ku heleen waa wax iska sadbursi ah iyo been dad lagu qancinayo aan u malaynaya inay tahay, iyo annaga Muqdisho dowladda ku hayna arrimo noocaasa inay ku heleen baan anigu aaminsanahay.
Okay, Muqdisho annaga ku hayno, xaafadda Muqdisho ay ka degan yihiin waa waqooyiga Muqdisho, dowladda ma degana Muqdisho marka la dhaho umana badno. Say ku dhacday in nimankan bursi la siiyo?
Walaal, waxay ku dhacday nimanka la yidhahda Habar Gidir dowladda way ku kacsan yihiin.
Maya, boos kale ha aadin.
Dadkii kale dhegayso horta sababaha, maya sababaha ay arrintan u dhacday baa doonaya inaan ku fahansiiyo.
Waxaan ka hadlaynay, maya, Habargidir lagama hadlaynin. Maya, Habargidir lagama hadlaynin, adoo raalliya, Habargidir lagama hadlaynin.
Fiiri, sababaha ay ku dhacday inay intaas oo ay helaan, welina alaankaana ay sii joogaan, welina marka la yidhaahdo meeshan waa dan dowladeeda ka kaca ay isu habar wacdaan, waxa keenay baan kuu sheegaya inaad
Mawduuca maxaa keenay in nimankan lagu qanciyo ra'iisul wasaare in la siiyo laba madaxweyne la doorto, duqa magaalada Muqdisho 15 sano la siiyo? Ma fahmi kartaa ereygaas? Taas inaad ka jawaabtaan rabaa.
wallaahi taas kolley waa xaqdarra dhaaftay. Markaan xaqiiq ka hadlo, wax lagu waxa alla waxay ku mutaysnayna garan maayo anigu.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa, waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa.
Xamarna waa loo simaya.
Okay, qof kasta waxaan rabnaa doodu inuu ka bixin shacabka Soomaaliya. Taas baan u sheegay anigoo barnaamij joogo. Waxaan jeclahay dooda in laga ka hadlayno qof walba inuu fahmo. Dadka inta badan waa la qalday. Anigu magaalada Muqdisho anaa ka imaaday, magaalada Muqdisho anaa aqaano, hal hal u kala aqaano. Markii lagu dhaho beeshan baa magaalada Muqdisho u badan, naftaada been baa lagu sheegay. Magaalada Muqdisho haddii lagu dhaho beeshan baa iska leh, annaga kama sheekeynayna wax la dhaho maanto. Maanto micnaha waxaa waaye waqti hore la soo dhaafo waaye. Marka runta laga hadlo, micnaha anigu waxaan rabaa inaan kor istaago Muqdisho. Markii la dhaho today, maanta 2019, nimankan magaalada Muqdisho dad noocee ka jooga? Ma ku badan yihiin? Ma ku badno. Magaalada Muqdisho today waxay ka yihiin 30%, 30% bay ka yihiin. 30% in la dhaho waabaa lahaa jirteen magaalada ku badneedeen, waabaad lahaa jirteen, waa erey macnaha madaxweyne Soomaaliyeed aan qaban, shaksi mas'uula aan qaban, in oon duqa magaalada Muqdisho layska siiyo. Marka taasi anigu waxaan u arkaa qof kasta waan soo qabanayaa, fakirkaaga dhiibo, fakirkaaga dhiibo, xor baa u tahay. Waxaan rabaa shacabka inaan caawa runta u sheego. Maanta 2 sano ayay maraya dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Bal fiiriya cadka ragga, ninna waa yaqaan, ninna ma yaqaan. 13 sano ayaa loo dul qaadanaya, 13 sano baa loo dul qaadanaya. Maantana ay waa kaasaa ma dul qaadan karaan oo 2 sano ay leeyihiin ma taqaannaa dowladnimadii waa dhamaatay, wax walba waa dhamaatay. War adigoo 13 sano lagu dul qaadanaya oo 15 sano lagu dul qaadanaya duqa magaalada Muqdisho inaad kaligaa lahaato, marka taasi fahmi kartid? Aqliga noocaas ma la fahmi karaa? I don't know, ma garanayo. Marka anigu waxaan rabaa reality in laga hadlo, ma taqaannaa dhabta in laga hadlo, dadku inay fahmaan arrinta taagan, arrinta xaqiiqda dhabta taagan, in la dhaho goos mugdi.
Asalaamu calaykum Majogo.
Calaykum asalaam, soo dhawow, soo dhawow. Caawa waxaan ka hadlaynay taariikhdii ka soo bilownay 2004 to 2017, 13 sano in hal beel ay qaadato laba ra'iisul wasaare, laba madaxweyne, 15 sano inay hal reer qaataan duqa magaalada Muqdisho. Taas maxaq baa?
Xaq ma ahan saaxiib. Propaganda badan bay faafiyeen. Beesha ka hadlaysid waxay dhaheen Xamar anaka u badan, anakaa iska leh. Haddii anakan laga dhigi waaye ra'iisul wasaare ama guddoomiyaha gobolka Banaadir, dowladda Soomaaliya kama shaqayn karta Xamar bay dhaheen. Marka xoogaa waa laga yar cabsaday, marka hadiyad ahaan baa loo siiyey xiriirka saani qabo waay.
Marka haddii aan kaa dhex galo, magaalada Muqdisho dadkani waxay ka yihiin 30%, 30%.
Ay.
Marka reality laga hadla waayo, aniga waxaan ka hadlaa right now 2019 aan ka hadlaa, kama hadlaayo, ma ka hadlaayo 1940 1940 Muqdisho dad yar baa iska deganayay. 1940gii kama hadlaayo ama 1919gii kama hadlaayo, 100 sano ka hor. Hadda ayaan ka hadlaya. Magaalada Muqdisho hadda maxay ka yihiin dadka?
Adaaba sheegtaniyo 30% bay ka yihiin, laakiin magaalada ay ka sheegtaan anaka ugu soo horeynay bay dhahaan, kuwa kalena meelaha kale ka yimaadeen, ma garan.
Waan gartay. Marka intaas ayagoo loo dul qaadanayay 2 sano, maxay baraha bulshada kuwooda hore kasoo shaqayn jiray idaacadaha waaweyn, BBC da, xildhibaanadoodii, madaxweynayaashoodii hore, ra'iisul wasaarayaashoodii hore, maxay baraha bulshada la taagay la qaylinayeen? Maxay 2 sano dowladdii u dul qaadanayeen?
Waxaa rabaa inaan ku dhaho niyahow Is adkeeya rabaa inaan ku dhaho, lugaha dhulka ku haya, caadi waaye, mar walba xilma qabanaysid. Marka cagaha dhulka sii haya baa leeyahay, adkeysada. Idinka markiina waa nin adkeysadeen. Soomaaliya xilka waa meerto, marba qof baa qabanaya, ma garatay? Marka haddaadan xil qabanin inaa oysid maaha.
Waan gartay.
Raganimadana ma ku jirto inaad calaacashid oo media ka qaylisid, waa inaad weydgaraysid.